Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Daawadayaal, waxaanu borogaraamkeena caawa aynu ku haynaa wax cajiib ah dabcan, oo ummadda Soomaaliyeed dhegahoodana aad iyo aad ay qaarkood ugu jahwareereen. Maxay tahay bal arrintani haddaba? Saa la socotaanba, madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu ka tegey talada dalka, islamar ahaantaana looga guulaystay doorashadii ka dhacday dalka 2022-kii, uu Xasan Sheekh Maxamuud talada la wareegay, waxaa jirtay kooxda Nabad iyo Nolol taageerta inay dhaheen waxaanu madaxweynaha u dhisaynaa guri. Guri in la dhiso oo madaxweynahaaga la maamuuso ceeb ma keento, laakiin maxaa ceeb ah iyo maxaa arrintaa kasoo kordhay aynu borogaraamkeena ku faaqaadi dhigi doonaa haddii Allaha wadi la ogolaado. Arrintan ayaynu kaga faallan doonaa. Balse hadday tahay markii kugu horreysay daawaday, fadlan waan ku faraxsannahay daawashadaada. Fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena sii sheegaray muuqaalkana, hala sheegareeyo, meel fogna hala gaarsiiyo si ay dad fara badan u arkaan. Dabcan adigoo qaybta commentigana wixii aaraadaada iyo faalladaada nagula wadaagaya. Daawadayaal, magacaygu waa Sayid, kuna soo dhawaada YouTube-kayga Sayid Petty Show. Dabcan waxaanu haddaba maanta aynu ku haynaa, daawadayaal, waxaa amankaag iyo layaab ummadda Soomaaliyeed maanta ku noqotay kadib markii lasoo bandhigay guri la dhahay waxaa laga dhisay, waxaa loo dhisaan ka wadaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dabcan haatana ku sugan magaalada Muqdisho. Waraysi uu bixiyey dhowaan oo uu siiyey mid ka mid a dhalinyarada youtubeleyda ah, wuxuu tilmaamay sidan.
Marka waxaan ka helay fariin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yiri: "Walaaw, waa dhammaatay campaignkii, waa dhammaaday hawsha, hadda waxaan ku jirnaa dowlad dhiska. Marka waxaan kaa codsanayaa hawshan inaad si naga yeesho." Marka codsigiisii baan u aqbalay. Tiimkii hawsha waday oo ka shaqeynaya guddigii waa isugu yeeray. Hawshay waxaan ku yiri: "Arrintan waan joojinaynaa, maxaa yeele waxaa loo arkay carqalad."
Daawadayaal, tan markii laga yimaado, guriga madaxweynaha loo dhisay dabcan waa kan halkan idinka muuqda gadaashayda. Waxaana layidhi xadhiggaa laga jaray. Shacab Soomaaliyeedoo fara badan oo laga yaaba inaad xitaa adigaagani daawanaya aad ka mid ahayd dadka lacagaha bixiyey guriga lagu dhisaayey, ayaa laga yaabaa inaanad la soconin gurigaas meesha laga dhisayo dabcan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, saa la socotaanba, dad fara badan baa jiray oo baraha bulshada baryahanba isku weydiinayay kadib markay soo baxday guuxa iyo xanxanta jira ee ah in mar dhow xariga laga jari doono guriga madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loo dhisayo. Haddaba arrinta la yaab kale waxay noqotay gurigan in laga dhisay deegaanka ama degmada Marka agteeda, deegaan lagu magacaabo dabcan Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka. Dabcan waa meel aada u fog, amni ahaanna lagu tilmaamo in aanay ahayn meel ku habboon in qof madaxweyneha ama wasiira ama yacni qabtay jago saa u weyn oo dowladda Soomaaliya ka tirsan uu degi karo. Haddaba dad fara badan markii arrintani soo baxday maanta waxay baraha bulshada isku weydiinayaan: talo madaxweynuhu meeshaa ma degi karaa? Ceel Jaalle oo ka mida deegaan ka mida deegaanada Soomaaliyeed ee dhaca Shabeellada Hoose, isla mar ahaantaana u dhow degmada Marka, oo xitaa qiyaas ahaan dadka qaar ay tilmaamayaan inay 70 kilomitir uu u jiro degmada Marka, ma tahay meel uu Farmaajo ku hoyan doono ama ma tahay meel u noqon karta hooy madaxweyne soo maray jagada ugu weyn ee dowladdan Soomaaliya dabcan laga qabto, oo ah xilka madaxtinimada? Dabcan saa la socotaan, dad fara badan oo arrintan ilsha ku hayay oo si dhow ula socday, daawadayaal, waxa ay rajaynayeen dabcan in gurigaas laga dhisi doono meel ka mida magaalada Muqdisho dabcan, oo madaxweynuhu haatan markuu ka soo laabtay dalka Qatar waxa uu degnaa guri ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba arrintan baa noqotay arrin amankaaga dabcan oo dhagaha Soomaaliyeed dabcan ku cusub runtii, indhaha Soomaaliyeedna runtii aanay wax qurux badan ka sheegin dabcan. Haddaba daawadayaal, aynu kusii soconne. Waxaa la yidhi gurigan dhagax dhigiisa waxaa la bilaabay 21-kii Luulyo ee 2023-kii aynu soo dhaafaynay. Waa muddo 2 sano iyo dheeraad dabcan laga joogo, iyo 4 sano, 3 sano ku dhowaad. Waxaana la sheegay gurigan in dabcan loo ururiyey lacag gaaraysa 300,000 oo doolarka Maraykanka ah, isla mar ahaantaana gurigan lagu dhisay lacag gaaraysa 295,000 oo dollarka Maraykanka, waa sida ay wararku ay sheegayaan, isla mar ahaantaana ay dadka la wadaageen qolooyinkii dhismaha gacanta ku hayay. Daawadayaal, Madaxweyne Farmaajo oo aan markii uu aan borogaraamkiina furayay aan halkan soo dhigay ayaan rabaa mar kale bal inaynu wada dhegaysanno wuxuu madaxweynuhu sheegayo oo uu leeyahay anaa joojiya lacagtaas dabcan in ay sii socoto, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu iga joojiyey oo uu iga codsaday inaan lacagtaa joojiyo, maadaama ay carqalad ku noqonayso howlaha hortimada leh ee dabcan ee dowladda Federaalka Soomaaliya la rabo inay dalka ka hirgeliso, oo marka uu sheegay inay Xasan Sheekh Maxamuud arrintani caqabad ku ahayd barnaamijkii uu marka madaxweynuhu suu sheegay uu ugu magac daray Madaxweyne Mahadsanid.
Marka waxaan ka helay fariin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yiri: "Walaw waa dhammaatay campaignkii, waa dhammaaday hawsha, hadda waxaan ku jirnaa dowlad dhiska."
Waa arrinta la yaab kale dabcan in madaxweyne dal loo doortay siyaasadda kaaga horreeyey laga yaabo inuu ay aragnimo fara badan leeyahay, Muqdisho aanu ka bixinin, siyaasadda uu la socdo hadday noqoto dabadda iyo dalkaba, in olole ay koox adiga ku gaara ay wateen in loo saariyo madaxweynahaas oo la yidhaahdo wuxuu iga codsaday. Dabcan hadda fiir, waa sida hadalka madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo u dhigayo, in aanay caqabad ku noqon howlihiisan oo ay haddii uu arrintaa ay suurtogeli weydana ay caqabad ku noqon kartay, yacni waa sidoo hadalka u dhigee, howlihii dowladda Federaalka Soomaaliya dabcan ay qaban lahayd, madaxweynuhuna dabcan oo hormuudkeeda uu lahaan lahaa. Waa arrin la yaab leh dabcan, balse daawadayaal, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada ilaa hadda iska weydiinaya: gurigan yaa ku hoyan doona? Amnigiisa madaxweynaha yaa sugi doona, maadaama aanu ahayn madaxweyne iminka la doortay, isla mar ahaantana ololaha doorashada loogu jiro madaxtinimada Soomaaliya dabcan aanay hadda Farmaajo ahayn dad ragga u cadcad dabcan ee arrintaas loo saadaalin karo, kadib sida ay dadku sheegayaan markuu saqiiray xisbigiisii weynaa ee loogu magac daray xisbiga Nolol iyo Nabad. Gaamuuriintii siyaasadeed dabcan iyo halyeeyadii siyaasadeed dabcan ee madaxweyne Farmaajo ka barbar dagaalamayay, isla mar ahaantaana ahaa garbihii uu ku duulay madaxweynaha Farmaajo, dabcan iminka waxaad u malaysaa inay ka weecdeen, isla mar ahaantaana ay raaceen ama ay u jihaysteen jiho kale oo aan ahaynta uu madaxweyne Farmaajo ilaa hadda uu ku taagan yahay. Rag fara badan oo aanan meeshan kusoo koobi karin ayaa ahaa raggii madaxweyne Farmaajo garbihiisa ahaa, walow ay jiraan rag koox yar oo dabcan ku hartay dhinaciisa, balse kuwaasi uma muuqdaan kuwo hirgelin kara ahdaafta Farmaajo, isla mar ahaantana u suurtagelin kara inuu madaxweyne Farmaajo mar kale uu xilka talada, yacni kursiga dalka looga arrimiyo, inuu mar labaad kusoo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istiraatiijiyooyinka inta badan lagu helo waxaa ka mid ah inuu wato koox aan kala dhantaalmin, isla mar ahaantaana dhexdooda aanu khilaaf imanin, uuna yahay madaxweyne isku hayn kara kooxdiisa xitaa muddo aada u dheer. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ahaa raggii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskala soo bilaabeen nolosha meel scratch hoose. Faarax Cabdiqaadiraa ka mida, Odawaabaa ka mida, Mahad Salaadaa ka mida, xitaa ra-iisul wasaarihii hore ee Roble wuxuu qayb ka ahaa ragga sida weyn ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu dhow yihiin. Balse Farmaajo raggii uu la soo wada halgamay oo dhan waxaad u malaysaa iminka inay ka weecdeen, iyaga oo dhisaya rag kale markaa oo loo saadaalin karo in ay noqon doonaan ragga sida weyn ula xifaaltami doona madaxweynaha haatan talada ku fadhiya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggaas waxaa ka mid a dabcan xisbigan Haybad Qaran oo aad moodid inuu qaatay awooddii iyo haykalkii xisbi ee uu lahaa xisbiga Nabad iyo Nolol, isla mar ahaantana uu yahay mid aan la dhayalsan karin, isla mar ahaantana la yimi awood aan caadi ahayn, kuna soo galay dardar aada u weyn siyaasadda iyo siyaasaddan xamaasadaysanay Soomaalida. Dabcan daawadayaal, waynu wada arki doonaa, laakiin arrintan mucjisada ah ayaan rabnay inaan maanta halkan idinkala socodsiino dabcan, oo dhagaha Soomaalida iyo indhahoodaba runtii amankaa ku noqotay in gurigii laga rajaynay magaalada Muqdisho laga dhigay deegaan loo yaqaano Ceel Jaale dabcan, oo ay adag tahay in la tago, isla mar ahaantaana ku habbooneen ama u carbisnayn ama u diyaarsanayn meel uu madaxweyne dal ama madaxweyne ama qof xil madaxnimo soo qabtay inuu dego. Dabcan waxaa lagu aaneeyey arrintan, daawadayaal, oo dadka dhisay ay ku aaneeyeen ama ay u sababeeyeen arrintan gurigan meesha laga dhisay, maadaama ay tahay deegaamadii say sheegeen Uu Madaxweyne Farmaajo muddo xileedkiisii hore uu dalka ka talinayay uu ka xoreeyey ciidanka yani argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab dabcan, oo markaa iyagu deegaanka hore u maamuli jiray. Waynu arki doonaa wixii warar ee kusoo kordha arrinkaas iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed dabcan uga farceliyaan iyo ummadaha kale dabcan arrintan indhaha ku haya. Balse hadday tahay markii kugu horreysay aad dabcan soo booqato, ku mahadsani daawade daawashadaada. Waxaa noo farxada inaanu si xushmad leh kaaga codsano inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena muuqaalkan noo sheegaraysay suu meel fog u gaaro, adoo noo like garaynaya, isla mar ahaantaana wixii aaraadaada ah noogu reebaya qaybta hoose ee commentiga. Tanaynu mawduucan mawduuciisa dib uga kulmi doono waa wax lagu qoslee, waxayna kaga tegaya nabaadiino iyo noolin kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.